Wax ma soo baranoo jaamacado ma dhigan ilmahagoo juhdi badan sooma gelin, maxaa dowladda ka reebaya?
Ilamaan aha sax fikirkayga wey in ilmahayga amba waxa weye reerkaygu ay dowladda ku dhex ku lug yeeshaan arrintaas.
Waxaan rabaa su-aasha aan rabo inaan weydiiyo musharaxa, doorashada uu rabo inuu madaxweyne ku noqdo, ma doorashada hadda socota oo dowladda ay ka shaqeynayso mise doorashada ay rabaan mucaaradka? Su-aashaasaan qabaa.
Nimankaas waa mahadsan yihiin, mudday nala joogeen, laakiin waxaan rabaayo ceeba in la isku dacweeyo nin ajnabiya. Ereyga muxuu ahaa baryahan la isticmaalo? Waa prank. 4.5 ku prank weeye marka number laga fiirsho.
Adiga maxaa kaaga qorshayaashaada ma ku jirtaa in constitutional court waddankan laga sameeyo? Nimanka hore umaysa qorshaysnayn, waa ogna nin safety lagu qali lahaa diyaarinayo ma jiro. Marka adi maxaa kaaga qorshaysan maanta?
Waxyaabaha ceebta ahoo dadkaanu aada og tihiin intiina haddee safarta, shir yaraa waxaa lagu qabanaa waddan yaroo adduunka geeskiisa, madaxdeennii ugu sarraysayaa taagan. Washingtona hadda ka hor joognay, wafdigaana sheegayna nala joogay meesha. Dad Soomaaliya waxaa ka shaqaynaya 40 sano ka shaqaynaya hay-adahaas oo la yaaban oo yidhi xataa wasiirada Afrikaanku nooma yimaadaan, annagana madaxdeennii maalin walba taagan. Haybadda iyo dhaqanka iyo waxa weeye sharafkii dowladnimadu ay lahayd ayaanu soo celinaynaa. Madaxweyne ama ra-iisul wasaare diyaarad sii saaran la xisaabtanaa imaanaya, diyaaradda iyo kharashkeeda iyo waxa ku baxaya lacagahaas waxa weeye waxay noqonaya wax dhallinyarada Soomaalida shaqo loogu abuuro.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Yaa kale oo gabdhaha aawe? Gabdhuhu ma waysan hadlayn? Haye, hadday gabdhuhu xishoodeen aan siino rag. Yaa kaloo gacanta taagay daate? Ha, ninkaas dhexdaa sii bal. Gabdhuhu moogtahay waxaa la rabaa inay siyaasadda way rabaane, laakiin waa aamusan yihin, wayna hadashaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa idin salaama dhammaantiin, musharaxana si gaara u salaama. Magacayga waa Cabdulaahi. Waxaan rabaa su-aasha aan rabo inaan weydiiyo musharaxa, doorashada uu rabo inuu madaxweyne ku noqdo, ma doorashada hadda socota oo dowladda ay ka shaqeynayso mise doorashada ay rabaan mucaaradka? Su-aashaasaan qabaa, waana mahadsantahay.
Waayahay, doorashada mucaaradka waa la yaqaan, soo maha?
Haddee weli madmadow waa jira, marka la iswaafajiyo labadoodaba waan laga heshiin doonaa, Ilaahay idamkiis qaybaana ka noqon doonaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Aye, ya haye, gadaal gadaal siib gabdhaha hadday gabar gacan taagay manaaba arkaba.
Dhammaan aad idin salaamaya, khaasatan madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan leeyahay su-aasha aan qabo xitaa doorashadan daba socdaa. Waxaan aragnay madaxweyne walba markuu yimaado inuu doorashada ku dhawo waqtigeeda kuma qaad. Badanaa waxaan aragnaa in sanad walba markay sanad ka dhimanta ama sanadka ugu dambeeya uu ku jiro, wuxuu aaminsan yahay in sanad kale uu ku darsan karo. Adi ahaan maxaa kaaga qorshaysan? Ma is leedahay waqtigaaga haddii lacala insha Allah Ilaahay kaaga baryana inuu Ilaahay kaaga dhigo ama kugu guuleysiiyo, laakiin haddii aad noqoto maxaad ka leedahay qorshe ama qorshaha ka haysataa? Haddii waqtigaaga dhamaado, ma laga yaaba in waqtigaaga ku dhamaysato, mise waxaa is leedahay adna kuwii hore kaa horyaada dabraacaysaa? Thank you so much.
Waxaad tirahdaa, ma qolada shanta sanaa ku jirtaa mise qolada afarta sano? Aye.
Waa mahadsan tahay. Horta su-aal aada u fiican waaye. Runtii waxaa moodaa in wax la kala baranayo, nin walba ninka hore uu rabo inuu bareejeeyo. Anigu waxaan rajaynaya haddaan guulaysto inaan ka duwanaado ee dhallinyarada Soomaaliyeed aan waddo u furo. Haddii afarta ay ahayd oo haddee shanta hadda weli buuqaa ka taagan, anigu shaksiyan maadaama waxa weeye hadda lagu dhex jiro sanadkii, waxaan qabaa bilahan inta laga heshiiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadkaas wakhtiga uu dhammaanayo in doorashada lagu qabto. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan dhaqan cusub furo ee maalin hadduu Ilaah yidhahdo aanan ku darsanin. Halka arrin oo aan raba inaan wax yar ku noqdo waxay tahay arrinta shaqo abuurka dhallinyarada. Waxaan rabaa inay noqoto arrin ku jirta budgetka dowladda, oo sida waxa weeye ay ciidamada iyo baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladdu ay ugu jiraan, hadduu Ilaah yidhahdo 4ta ama 5ta sano aanu joogno boqolaal kun oo dhallinyaro aan ku darno. Waanu soo bandhigi doonaa. Mana aha wax waxa weeye ii sheeg afka laga odhanayo, ayagoo diyaarsan iyo industrieska ay ka shaqaynayaan oo dhan. Waxaanu ku wadnay research iyo baaritaan, waana soo bandhigaynaa shaqo abuur si looga maarmo in dhallinyaradeennu ay tahriibaan, hadduu Ilaah idmo.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa dastuurka, maadaama hadda la leeyahay madaxweynuhu isagoo mandatekiisii taagan yahay Ayaa labada gole baarlamaanku ansixiyeen 5 sano iyo inaan ninka wasiirka ahu oo ninka baarlamentaria baarlamaanka ku jira uusan wasiir noqonin. Adigu dastuurkaas ma ayidsanta?
Walaal, dastuurkaas buuqaa ka taagan. Wuxuu yidhi masaajidkii baa qaylo ka soo yartay. So haddii nin kasta markuu yimaado uu waxa weeye yidhaahdo ciyaarta marka anigu galo ayaan bedelaya, wax fiican maahan. Dhaqankaas waxaan rabaa inaan bedelo. Taas buuqaa ka taagan. Waxa weeye ma ayidaayo, waxaana ku ayidi karin haddee wax la isla ogyahay ma ahayn, waana ogeydoo sidii ay ku meel martay.
Laakiin mandatekiisoo taagan ayagoo labadii gole ee baarlamaanku ansixiyeen, ogow, oo soo dhammaadeen ma uusan ansixin.
Ha, laakiin sida uu ku maray, walaal fiiri, sida uu ku maray ayaa waxaa weeye waxaa ku gadaama shaki iyo buuq iyo waxaa ku gadaaman mugdi. Arrinta la rabana fiiri, haddaad fiirisid dadku waxay leeyihin waddanka investment baa la keeno. Waxyaabahaas weeye waxa dadka iyo adduunka ugu ceebaynaya. Actually waxaa la ogyahay ninkii meesha yimaada inuu sida koolle ugu dhagaayo. Haddaad Soomaaliya fiirisid, waddamada business laga furto, waddamada ganacsi laga furto, waa meesha ugu hooseysa weeye. Hadda haddaad rabtid inaad register garaysid company, 10 ama 20 jeer ayuu ka qaalisan yahay inaad Maraykanka ka register garaysid. Maraykanka haddaad rabtid inaad company ka furtid, $120 dhiibay. By the way, $120 dhiibaysa. Wax dambe ku dabagelaayo halkan shatigii, waraaqdii, waxa weeye dad badan baa la sheekaysan. Ha, wax badanaa qaldan ha.
Laakiin haddaad tiraahdo madaxweynuhu horena ma dhahayo, dastuurkiina ma ayidsani, halkee u socotaa?
Anigu kursigaan xurmaynayaa, hadba ninka joogan waa xurmaynayaa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya inaan baro, war annagu waddankaanaan leenahay, hadba ninka fadhiya leader noo ah, aan isqaqabsanno. Laakiin waxaan rabaa wixii maalin dhaweyta beledka ka dhacay oo kale oo foolxumada ahaa oo joornaalada adduunka iyo miidiyadu ay tabinaysay oo magaaladan hadda quruxda badan oo nabadda badan oo ka jirto foolxumaynaysa in laga fogoodaan qaba aniga. Wax kastana wada hadal lagu dhameeyo.
Mar kale gabdhaha ku celinaya. Haye, gabadhan isoo siiya. Haye, gabadhan isoo siiya. Waa siyaasad weyn. Waa gabadhu, waa siyaasad, ogaada maaha. Haye.
Magacayga Deeqa Isaaq Cali waaye. Waxaan ku salaamayaa meeshan dadka fadhiya, qof walba masabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Si qaasa waxaan u salaamayaa musharax madaxweyne Cabdixakiin Maxamuud Macalin Salaad. Bacdal salaan, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, hal su-aal. Ka dumar ahaan, maxaa kaaga qorshaysan in aad dumarka u qabato, in dowladdaada aada xaggee ka geliso dumarka, mudnaan intee leeg inaad ka siiso? Ta labaad, tacadiyada gabdhaha loo geysanayo ee hoos loo dhigaayo, maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabatid? In gabdhaha la kufsanayo, kufsiyadaas maxaa kaaga qorshaysan? Mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Yaa kale? Ya, haye, yaa kale oo ma gabar kale gacanta taagta? Hala siiyo, hala siiyo wiilkaas siiyo. Haye, magacaaga ku bilow, haye.
Cabdifatax Sheekh Maxamed waaye. Musharax madaxweyne, aadan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ustaadi, annagoo dhalinyarada magaalada Muqdisho ee siyaasad daraasaysa ka mid ah yaa waxaan qabanay dooday yar. Waxaan baaraynay, ma agtahay, sanad walbo maxaa soo celcelinaayo iska qabsigan siyaasadeed, maxaa soo celinayo oo nin walbo oo kursiga fadhiisto uu yani awoodda ugu takarfalaya. Halka waxay maxay ahayd aan soo ogaanaa waxay tahay inaysan jirin Supreme Court oo ka awood badan madaxweynaha qaban karto. Constitutional Court yaa maxay ahayd madaxweynaha ku dhegi karto haddii doorasho khaldantana, maxay ahayd wax ka qaban karto. Adiga maxaa kaaga qorshayaashaada ma ku jirtaa in Constitutional Court waddankan laga sameeyo? Nimanka hore umaysa qorshaysnayn, waa ognahay, nin safety lagu qali lahaa diyaarinayo ma jiro. Marka adi maxaa kaaga qorshaysan maanta?
Laba su-aalood aada u muhiim ay weydiiyeen walaalkay iyo abaayo Deeqo. Deeqa su-aasheedaan ku hormaraya jawaabta. Dumarka Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskii keennii, waa gabdhaheennii. Sidaa la socotaan, dumarka Soomaaliyeed ayagaa ragga ka badan. Soomaaliya keliya maahane, waddan walba weeye. Baarlamaanka Soomaaliya sidaan la socotaan boqolkiiba dhowr iyo labaatan ay ka yihiin, laakiin golaha wasiirada waxaan aaminsanahay laba ama saddex ay ka leeyihiin, which arrintaasoo ah 3 ama 2% ay ka yihiin. Arrintaas waa bedelaynaa.
Waxa weeye, waxaan samaynayaa in golaha wasiirada matalaad dhaba ee wasiirro muhima, wasiir ku-xigeenno, safiiro, ya saraakiisha ciidanka ay ku jiraan oo gabdhaha Soomaaliya. Sidaa la socotaan, Soomaaliya waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee soo saaray pilot gabar ah soo saaray ahayd. Marka horta waxaan rabaa inaan wax badanoo hore u jiray aan soo celinno. Marka gabdhaha Soomaaliyeed
Ra-iisul wasaarada xataa waa ka dhigi lahay.
Waxayse qaban, waxayse asaahilin ma jiro, waxayse asaahilin ma jiro. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo 70 iyo dhowrka oo baarlamaanka ku jira, fariina halkan uga diraya sida wax loo qaybsado 4.5ka. Horta 4.5ka waa baabi'inaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaan baabi'ino 4.5ka iyo qabiilka naftigiisa ay gabdhuhu kusii dulman yihiin, waayo waa ogtihiin dhaqankeennu inuu dhaqan haddee dhinacyo badan ka yara qallafsan yahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed golaha wasiirada matalaad intaan aad uga badan ayay ka heli doonaan. Shaqooyinka ma dhici doonto gabadha waxa weeye in la ama lamida faquuqo amba waxa weeye dhibaato kale loo geysto. Arrimaha tacadiyada, haddii cadaalad aan la helin, waddankaanu nabad weligii noqon maayo. Cadaaladdaa number one. Mana jiri doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo in cid gaara sharciga loo kala dhowaado. Midda walaalkay oo ah Supreme Courtiga iyo Constitutional Courtiga, labadaba waan samaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtuna waxay tahay, hadda waa ogtihiino booskaas waxaa taagan waddamada la yidhaahdo beesha lixaad sooma hinaanaysta ayaa ah. Aniga arrintaas waa u mahad celinaynaa nimankaas, waa mahadsan yihiin, mudday nala joogeen, laakiin waxaan rabaayo ceeba in la isku dacweeyo nin ajnabiya. Anu waxaan aaminsanahay waxa noo jira iyo waxa noo qaldan inaan annaga dhexdeenna, muxuu ahay mahmaadii ahayd, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Marka walaalahayo ii sheeg dowlad dhiska naga taageeraya waa mahadsan yihiin. Inta aan usii baahannahayna de waa arkaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ka maaranno. Si looga maarmo, waxaan suubin doonaa Constitutional Courtiga iyo waxa weeye maxkamadda sare waa samaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, inay before iyo after jirtana waa ogta. Waxaad maanta tiraahdaa ya marka taasina waa meel before iyo after waxaa la yidhahda. Waxaad maanta ka hadasho, berri haddaa kursiga ku fadhiisato waa laguu soo celinaya, mogta ya. Haye, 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 yaa kale, yaa kale? Ha, gabadha, ha, gabadha, ha, gabadha noo istaag, gabadha istaagna. Haye, haye, waa loo jeedaa gabadha soomaha horta. Ha.
Asalaamu calaykum, mudan madaxweyne, waa ku salaam. Magacaygu waa Iglan Cabdi Warsame. Waxaa ku weydiinaa haddii danaha Soomaalidii, Iglan Cabdi Warsame, haddii danaha Soomaalidii danaha Mareykanka iskhilaafaan, go-aankaagu muxuu noqon doonaa?
Mudane musharax, waa kugu soo dhaweynaynaa. Marka hore magacaygu waa Ibraahim Saale Xaaji. Waxaan rabay laba su-aal inaan ku weydiiyo. Midda hore waxaa waaye hanka musharaxnimo waxaa ayagana leh musharaxiin kale oo madaxweyneyaal ay ku jiraan, hore soo mare, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro iyo siyaasiyiin kale oo dowladda oo siyaabo kala badan ugu soo dogay. Ka Cabdixakiim ahaan, anigoo xildhibaan ah ama dhallinyaro qof iyo cod dayba hergesho, hal ama laba maxaan kugu dooran karaa oo kuwaas aysan lahayn aad ugu dugan tahay? Su-aasha labaad oo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, waxay iga soo dhexbaxday jawaab celintaad bixinayso ahayd, waa aadna way ii soo jiidatay. Waxaad tiri waxaan rabaa dadka aan xilalka u dhiibaayo inay volunteer ku shaqeeyaan, dadkaad magacoodan wasiirada ka mid ah. Waa arrin fiican, laakiin su-aasheedu waxaa meesha walaac baa ka soo bixi markaan dhahno halkaasi intan dhan ay dhalinyar yihiin, waxay noqonaysaa inta keliya ee dowladda usoo shaqo tegayso inay dadka yihiin jeebweynta, oo halkaas aad ku ay dadka aan awoodin inay si volunteer ugu shaqeeyaan aysan fursad ka helin. Haddii ay dhacdo inay kuwaas imaadaan, meeshii waxaa soo galaya musuq maasuq. Maxaa qorshe ee kaaga degan ee ayadana aad leedahay musuq maasuq inuu dhaco, maadaama meesha aysan jirin dowlad lacag ku siinayso, yaa kuu qorsheysan? Aadaa umahadsantahay.
Taasaan ku hormarayaa musuq maasuqa. Horta shaqaalaha dowladda lacagtooda waa badinaynaa, ciidamada oo nabad sugidda iyo booliiska iyo militarigana waa badinaynaa. Waa kuu soo wadaa, sug horta, sug. Su-aashiisaan ka jawaabaya Xasan, sug. Arrinta aan ka hadlay waxay ahayd golaha wasiirada. Fiiri walaal, waxaan diidayaa madaxweyne iyo golihiisa wasiirada ee baarlamaanka kontaroola, mushaarna qaata.
Hadda waxay noqotay wasiirkii iyo xildhibaankii wixii oo dhanaa isdul saaran. Anigu waxaan empower garaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas in la fahmo. Awoodda waxaan siinayaa baarlamaankeenna si ay u gaaraan go'aan madax bannaan, oo haddii madaxweynaha xataa uu diidan yahay ay awoodaan inay waxa weeye ayagoo aan ka baqanaynin in laga aarto amba waxa weeye dhib oo uga yimaado. Sababta loo kala fogeynayo golaha wasiirada markay timaado waxa weeye mushaarkoodii iyo arrintaas wax loo bedelayo sidaas weeye. Marka walaal, golaha wasiiradu waxay noqonayaan dadkii shaqada day to dayga oo golaha wasiirada qaban lahay. Sababta aan u iri waxay tahay ninka dhowrkaas kun ka maarmila ya waxaan rabaa in uu dadka Soomaaliyeed haddii uu bannaanka ka taagnaado. Waxyaabo badanna waxaa keenaya musuqa naftigiisa, waxaa keenaya nin aada u baahan ya ayaa budget xoogle loo dhiibaya. Waxaa kaloo aan samayn doonaa hadduu la yidhahdo dadka anigu aan ugu horeeyo waxay hanti leeyihiin ama dalka ama dibadda ayaa waxa weye la register garaynaa, waana qoraysaa. Maalinka aan tegaayo waxa weeye audit in laygu sameeyo oo intii aan guri lahay iyo aan hanti lahay bal inay bateen iyo inay yaraadeen, haddii wax qaldamayn waxa weeye dadka loo soo bandhigo. Marka walaal, waxaan rabnaa check and balances weeye arrinta aan golaha wasiirada aan u leenahay. Golaha wasiiradu baarlamaan kama awood badanaya.